Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegtay in loo soo gacangeliyey sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Liibiya, kaasi oo lagu eedeynayo inuu farsameeyey qarax sababay burburka diyaaradoodii rakaabka siday ee 1988kii ee ku burburtay magaalada Lockerbie ee dalka Scotland oo ka tirsan Boqortooyada Midowday ee UK. Diyaaraddan oo lagu magacaabi jiray Pan Am, tirsiga duulimaadkeeduna uu ahaa 103, ayaa ka duushay magaalada London iyadoona ku sii jeeday magaalada New York. Bam la sheegay inuu diyaaradda saarnaa ayaa sababay in 21kii bishii Disembar ee sanadkaasi ee ku burburtay diyaaraddaasi magaalada Lockerbie, waxaana dhacdadaasi ku dhintay 259 qof oo rakaabka diyaaradda saarnaa ah iyo 11 kale oo ku sugnaa goobtii ay ku soo dhacday diyaaraddaasi. 190 ka mid ah rakaabka ayaa u dhashay dalka Maraykanka. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa sheegay in hay'adda dambi baarista ee FBI ay hadda gacanta ku hayso Abu Caqiila Mascuud Khayri Almarmimi, kaasi oo baaritaan dheeri ah ku socdo. Washington ayaa qorsheynaysa inay maxkamadda horkeento ninkaasi si loogu qaado dacwad ah inuu farsameeyey bamkii lagu soo riday diyaaraddaasi. Dowladda Maraykanka ayaa waxay in muddo ah dadaal ugu jirtay sidii loogu soo gacangelin lahaa Almarmimi oo ay doonayso in lagu maxkamadeeyo eedeymaha loo haysto. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu fashiliyey sarkaal kale oo reer Liibiya ah kadib markii sanadkii 2012da uu la wadaagay inuu ka dambeeyey qaraxa ee lagu soo riday diyaaraddaasi, isagoo markaasi la shaqaynayay labadii qof ee weerarka fuliyey. Ninkani ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee kiiskan loo maxkamadeeyo, waxaana sidoo kale dacwada kiiskaasi lagu eedeeyey Al Amiin Khalifa Fahima iyo Al Megrahi. Maraykanka ayaa sanadkii 1991kii ee ka codsaday dowladda Liibiya ee wakhtigaasi jirtay inay labadaas nin u soo gacangeliso, inkastoo ay ku gacan seertay. Mar dambe ayaana gacanta loo soo geliyey Al Megrahi oo lagu xukumay xabsi daa'in ah.